Waxaa maanta kulan ay soo agaasintay Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka Somaliland lagu qabtay magaalada Hargeysa. Ujeedka kulankaasi ayaa waxau ahaa dib u eegis lagu sameynayo halka uu marayo diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad, waxaana la iskula eegay shaqooyinka dhammaaday iyo kuwa dhiman sidii loo dhammayn lahaa, iyo inta uu socdo in lagu soo bandhigo warbixino la xidhiidha halka uu marayo iyo horumarka ilaa iyo hadda uu sameeyey qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Ugu horeyn goobtaasi waxaa ka hadlay agaasime waaxeedka Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka Somaliland, Mudane Xasan Xuseen Axmed, wuxuuna soo bandhigay sida tan.
Hawsha maanta aan isugu nimi waa hawl muhiima, waa bilowga yacni geedi dheer oynu qaadi doonno weeyi, oo qayb ka ah hanaanka iyo tabaha aan u rabno inaan Somaliland horumar ku gaadhsiino. Af Ingiriiska sida uu mashruucaasi aanu caanka inoogu yahay waxaa la idhahdaa Inclusive and Local Economic Development, ILED Program, waana program. Mashruucaasi waa mashruuc waafaqsan nidaamka maanta aqoon-yahanada horumarka ka shaqeeya ay aaminsan yihiin in dadka loo horumarin karo. Wuxuu ka mid yahay dood caalamiya oo inagun maaha, xataa development waddamada hore u maray ka socota, oo la leeyahay qaabka wax loo habayn karaa waa qaabkaa la yidhaahdo qaab integrated development approach baa la yidhaahdaa, oo macnaheegu yahay wax guud uun halkii la dejiyo cid walba ku dabaqa la odhan lahaa, in horta la eego deegaan walba sidee baynu fursadda uu haysto iyo waxaasoo dhan sidaynu uga faa'iideynaa oynu halkaas markaa uga horumar ku samaynaa. Marka waxaan in advance mental, yani qaabkan u fikirayna, waxaan doonaya inaan idiin sii sheego in mashruucan markaan programkan markaan ka hadlayno aynaan u fikirin qaab shaksi shaksi ah. Waxaan u fikiraynaa qaab wadara ayaan u fikiraynaa, because wadarta shantaa mashruuc ayaa marka la isku geeya natiijada la doonaya la gaadhaya.
Wixii intaa ka dambeeyeyna agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka ayaa waxa uu soo bandhigay warbixin iyo xog ururin laga soo sameeyey diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad, waxa uuna yidhi:
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo shirkii saddexaad ee Program Board Meeting of ILED, oo ah guddida farsamo ee maamuleysa mashruuca ama barnaamijka ILED. Sidaad ogtihiin, barnaamijka ILED waxa weeyaan barnaamij ay maalgeliso Midowga Yurub oo ka kooban toddoba mashruuc, mashaariicdaas oo taabanaya qeybaha kala duwan ee bulshada.
Ugu dambeynna.
Ugu dambeyn waxaa barnaamijkaasi da-furay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka, Doctor Axmed Aadan Buuxane, waxa uuna sheegay sida tan.
Macnihii waxaa la diidan yahay mashruuc dhan oo ummadi bixisay oo hanti intaa lagu bixiyey inuu wax functionable noqon waayo. Si marka wixii waxtarkiisu u soo baxo, wax integrated loo sameeyo oo nolosha bini'aadanka halkaa degan ay ka wada faa'iidaan baa la doonayaa. Waa mashruuc nafteena taabanaya, nafteena mashruuc taabanaya weeye. Waxtarkiisuna dee sida ka muuqataa qoraalladiisa aynu aragnay, rajo weyn laga qabo inuu wax badan tari doono insha Allahu tacaala. Innagana bulshadeennu baahi badan bay u qabtaa arrinka noocaasa, weliba marxaladdan aadka u culus ee ay inagu soo noqnoqdeen abaarahan xoogga badan le isdaba jooga iyo dhibaatooyinka bulsho inaga haysta iyo dadkeena qaxooti noqday. Degaan bay u noqonaysaa, qurux bay u noqonaysaa, waxtar bay u noqonaysaa in degaanka la tagaba. Intaa haddii loo sameeyo, waxaa laga yaabaa dadkeenuba inay salka dhulka la helaanoo dad miisaanla aynoo noqdaan oo ubadkii tuulo walba wax ku baran karaan, caafimaadka ay ka helayaan, wixii ay soo saarteen suuqyada jaarka ay geyn karaan iyo wax lamidaba. Marka waxaasi waa wax runtii inoo qiimo la weeyaan. Inta fulinaysaa waa intiinay hor fadhida. Annagu waxaan ku dadaali doonaa mashruucaas, maadaama aynu launch garayn doono mar dhow, in meetingkan wixii ka dambeeya annagoo gacantaan ku dhigno, waxaasina si cadaalada ummaddu ugu qaybtamo. Degaan kastoo baahan iyo gobollada dalka si siman ay ku jirto mas'uuliyadii inaan ugu qaybinno, sidoo oo kale aan ku dabagalno inay waxaas noqdaan wax aan afka laga odhan, ay noqdaan wax ficil ahaan u fulay oo ummaddu ay ka faa'iido. Waxaan idin ballan qaadaynaa inaanu intaa maamulno. Waxaanu ka ugu mahadnaqaynaa marka European Unionka, EU-du waxa ay qabatay baan ugu mahadnaqaynaa.
Hori Axmed Hori, Horn Cable TV, Hargeysa.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.